I have received my compensation for Emma, for the late Emma.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan Soomaaliya oo dhan iyo inta weliba si gaar ah cadaalad darada iyo dulmiga u nacab ayay qusaysaa. Haddaa 2 daqiiqo wax waqtigaaga weliba ka sii yar 2 daqiiqo aad isiisidna, waxaan hubaa waxa aan ka hadlaayo inaad adiga sabab u noqon doontid in cadaalad laga gaaro. Adiga markaan ku dhahayo, ma aha inaad dowlad u shaqaysid inay keeni karto cadaalad ama aad tahay qof saxiixiis wax uu fuliyo. Cod xooganaa leedahay, fariintana la gudbi. Ninka aan ujeedid run ahaantii magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nuur Qaasim. Nuur Qaasim waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah markii Nuur qori ay iskula dhegeen nin kale oo Ugandhees ahaa, kadibna xabaddii ka dhacday ay dishay ninkaas Ugandheeska ah. Ha fududaanin. Waxaa laga bixiyey Nuur oo beelweynta Mursade ka dhashay lacag gaaraysa $28,000, sida waraaqadahan ku cad oo sidoo kaleeta muuqaalkan ku cad. Waxaa lacagtaasi diya ahaan loo siiyey hooyada dhashay ninka uu Nuur dilay oo Ugandhees ah, waxaana loogu tagay waddanka Uganda, Kampala, halkaas oo qareenkii uu si rasmi ah ugu wareejiyey lacagtii. Ninkaas uu dilay waxaa la dhihi jiray Mogobi Emmanuel, waa Ugandhees u shaqaynayay UNICEF. Falka waxa uu dhacay 2018-kii. Arrinta hadda taagan ee muwaadinka Soomaaliyeed haysata waa in isaga oo diyo bixiyey, ehelkiisii ay ku qanceen, fiidiyooyo ay soo duubeen oo ay leeyihin ninkaa waxba uma haysano annaga, hala daayo, ayaa dowladda Soomaaliya ninkaasi waxa uu u xiran yahay 7 sano oo xiriir ah. Waxaana weli ay dowladda uga kici la'dahay ninkaas in xabsiga laga sii daayo oo 15 sano uu meeshaasi ku jiro. Xitaa 15 sano waad kasii badan kartaa. Waa nin dabcan dil geystay, laakiin dilkii wax la jiheeyey waaye. Diinteenaaba jiheysaba qofka inuu diyo bixiyo. Ehelkii ninkii laga dilaaba diyo qaatayba oo cafiyey dowladda, laakiin waxay taagan tahay ninkan waa xirnaana.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Waxaa shaki weyn ka taagan yahay in nimanka garsoorka jooga iyaga naftigooda ay rabaan in lacag la siiyo si ninkan loo sii daayo. Soomaaliya waxaa la haray dhinac kasta wax la yiraahdo ka raadinta wax micnihii ilmaha caanahooda qofka uu ka dhigto. War ilmahaaga sun ha siinin. Qareen haddaad tahay garsoore ama qof go'aan gaari kara oo weliba go'aankiisii darteed u raba in lacag loo siiyo, jooji. Waxyaabaha aan helnay ee caddeynaya in ninkan uusan wax dembi lahayn ee beelweynta Murusade ah oo xabsiga gardaro uu ugu jiro, dulmi uu ugu jiro, waxaa ka mid a waraaqadan. Waa waraaqadii lagu bixiyey lacagta. Sidaad u jeediin, xisaabta ku qoran waa $28,056 iyo wax yaroo sentiyaala oo bibiya oo raacay. Waxaa si rasmi ah u qaadatay hooyada ninka geeriyooday oo Muslim inuu ahaa lagu sheegay, laakiin markii hore ninka inuu diin kale oo Muslim Islaamka aan ahayn uu haystay ayaa jirtay, laakiin annaga maadaama loo xugmiyo inuu Muslim yahay, diyada sidaasay ku kacday. Waa kan hooyadii ninkaasi oo hadlaysa Ugandheeska ah iyo qareenkii oo xaqiijinaya in ninkaas lacagtii lagaga bixiyey wax dembiyana uusan lahayn oo uu xor in laga dhiga ay tahay. Fiiri.
I have received my compensation for Emma, for the late Emma. So I have forgiven that guy.
I am the lawyer for Mama, mother of the late Emmanuel Ngobi. I confirm that she has received her compensation.
Waraaqadii ay diiwaan gelisay nootaayada, weliba taariikhdu markay ahayd diyadan la bixiyey 2022-kii ayay ahayd. Waxaa ujeedaan nootaayada sida ay qortay oo ku taala degmada Waaberi. Sida tan ayay qoraysaa. Waxay xaqiijinaysaa in lagu kala sixday meeshan lacagtaas la bixiyey lagu wareejinayo ninkaasi la dilay hooyadiis, ee ninkan la yiraahdo Nagubi Emmanuel. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku cad iyaduna aad ujeedaan cadeymihii Uganda ka soo baxay ee muujinayay in meesha kiiska lagu soo afjaray oo ninkaas muwaadinka Ugandheeska ah xuquuqdii ka maqnayd uu helay, oo wixii ku dhacay ehelkiisii dabcan ay ka qanceen oo ay raali ka noqdeen oo laga qanciyey wixii dhaqaalahan la siiyey. Laakiin Uganda oo ninkaasi Wixiisi u kala wareejisay waa la gartay. Dowladdii Soomaaliyeed waxay dhaqan gelin la'dahay in muwaadinkii Soomaaliyeed xabsiga laga sii daayo, maadaama habraacii yaalay ee dadku ay isku dhaqaayeen oo shareecada Islaamkana la waafajiyey ay meeshii ku baxday.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxyaabaha ka dhex dhacaya xabsiga dhexe ee Soomaaliya waxyaabo gaboodfal ah oo waaweyn ayaa kow ka ah, waana wax ay u dhiban yihiin dad aad u tiro badan, dadkaas oo isugu jira dad cid u hadashala iyo kuwo sidan oo kale dadkoodii ay diyadii xitaa intay ka bixiyeen weli xabsiga iskaga sii jira. Ninkan oo qaraawo dhow la ah wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ilaa iyo hadda tallaab uma uusan qaadin ninkan wasiirka ah. Master Macalinow, ninkan adaa wax u ah wasiirka cadaaladda ha tahay, dhinac waa kasoo galaysaa heeb ahaan oo qofka walaalkaa ah oo dadka kuu xiga in hadduu dulmi ku sugan yahay inaa u hiilisid cid ku dhehaysa male, ha u hiilinin. War ninkan dulmi hadduu ku sugan yahay oo la dulmiyey oo lacagtina laga bixiyey, xabsiga kasii daa, nolol u baahan yahay. Imise ayay Soomaaliya oo Ugandheys ah naga dileen oo baabuur kormarsiiyeen oo xabad hoobiye ay dhashii kala dhaceen oo ay madfac ku kala gooyeen? Qof diyo ka bixisay ma jirtaa? Maya. Muwaadinkii Soomaaliyeed oo diyada bixiyeyna oo weliba jidkii saxda ahaa raacay waxaa weli uu ku jiraa xabsiga, 15 sanaana la rabaa in uu ku jiro. Taas cadaalad daraan u aragnaa. Madaxda inay dib isugu noqotaa muhiim ah. Sidoo kaleeto waxaan si guud u codsanaa dadkan masaakiinta ee xabsiga dhexe iyo xabsiga kale ee asluubta ee ku yaala wadada Afgooye ex control, niyon dad masaakiina ku jira, kiisaskooda dib ha loo eego. Adduunka kama jirto meel kiiska hal mar go-aanka iskaga dhacay aanan dib loo faagin. Waxaa aragtaan kiis 70 sano ka hor dhacay oo hadda lasoo faagaya adduunka oo la dhahayo dibaa loo eego. Waxaa la ogaanaa cadeymo hor leh, baaris horaa la sameynaa, si dulan haddii xitaa qofkaas uu hore ugu dhacay aanan loogu sii daayinino, ugu yaraan haddiiba adduunyada wax uga hartay uu waqti yar qaato oo meesha laga soo bixiyo. Keena hadduu kugu dhaco mar waa kugu dhacay, waxaa ku xugmay nin calooshu intaas joogto oo lacagta daadinaya, waxaa qalinkiisa kugu badbaadin waaye nin laga yaabo inuu musuqa uu ku jiro ay xarga goosteen oo isaga ee tahay inuu meeshaas ku jiro bedelka dadkan. Dulmi ayaa meesha ka jira. Ilaahay ayaana caadil ah, dadkaas masaakiinta usoo gargaar. Asalaamu calaykum.